La dhiga oo ummaddii nabadu sheega oo Isaaqan iyo dadkan xuduudka idin soo xiga nabad u sheego. Waxataan walaalayaal, mar haddaanu maamulkii ninkii kibradiisa soo dhaafinay, nabad iyo sharaf iyo karaamaanu idiin haynaa, wixii doonaana waa isdhex marayaan oo aad dee maamulkiinnii u jeesataan bay yahay. Laakiin insow idiinma muuqato inaa kibir cad oo qalada oo gefa oo Ilaahay kaa qubayo oo aad magaalo dad iska weerartay oo aad Ilaah mu'adin dishay, sow ma aragtid? Oo inta inaga dhimatayba ay kibirkaaga inagaga dhimatay, sow ma aragtid? Oo lagaa qubayo Dhulbahanta, sow isma aragtaan? Abtayaal, waxaan idiin sheegayaa, wixii dhacay dhece, weli weli ma jecli inaan colaad shido. Qof baan ahayoo habeen kastana waan fekerayaayo, mar kasta waxbaan isweydiinayaa. Waxaan idin odhan lahaa, magaaladii caawa waxaa gacanta ku haysta shacabkii lahaa. Magaalo dhisan oo dedegan yahay haddaad iska tidhaaho, ka warran dhulkan beri baan deganaan jiray oo haddaan rabaa oo aan ciidan iyo waxaan haystaayoo aan doonayaa, sawqalad maaha. Magaalo ummadu dhisanoo ummadi degantoo maata iyo dad joogaanoo ayaad intaad iska soo gashay wixeedii burburisay. Sow ma aragtid inaan dagaalkaasi istaagayn oo qaboobayn oo aad colaad gashay oo aad godob reer gashay oo aad dagaalkii beela u beddeshay oo sidii Muuse Biixi raadinayay iyo odayga ag taagana dheeri, muxuu ahaa magaciisii? Odayga iyo adeerka ahaa sheegay, Dhako Ina Kaahin, odayga siday raadinayeen Dhulbahantow inaad rumayseen oo shaambadda ku dhufateen, soo ma ogdin? Habar Jecla dankama laha, Dhulbahante dankama laha, cid kale dankama laha. Igu wallaahi adduunka waxay ugu jecel yihiin Habar Jecliyo Dhulbahanta isku dhammaada waa odayga Muuse iyo xoogaaga xaabada ee u shaqeeyey. Adduunka wallaahi bilaahi tolaahi waxay ugu jecel yihiin Habar Jecliyo Dhulbahanto aan midh iskaga hadhin. Iyaga waxay raadinayaan mataqaanaa, hal waxbaa ugu jira, waxaa ugu jira laba waxbaa ugu jira: in Garxajis dib loo riixo oo la yidhahdo waddanku dagaal buu ku jiraa, iyo in la yidhaa iyo inay muddo kordhin helaan fara badan oo odayga fadhiyaa waddanka kusii boobo. Arrin saddexaad baa ugu jira, inuu fashilkii ka soo raacay Gooja Cadde, waa odayga fadhiya Hargeyse, oo wuxuu isku toosin karo oo kale helo oo yidhaahdo dabeedna dhiiggii dhiig lagu ilaawo oo kii mid ka xumi dhaco. Halkaa markuu ka helo wuxuu helayaa ilaa shaambadan Habar Jecladaa dagaalamaysa isagaa qaadanaya, ilaa oo odhanaya la odhanaya waddanka Muuse Biixi baa haysta, wakaa Habar Jecla dagaalgeliyey, wakaa halkaasaa dhibca laga raadinayaa fara badan oo way ku soo gelayaanba dhibco. Laakiin haddii waxaba la soo abjaro, dhinac weliba wanaag iyo gobonnimo sheego oo aynu bartaa maanta ku daminno oo idinkuna huwantiina iyo ciidamadiinna ka durkisaan deegaanada Habar Jeclo aa ka durkisaan, war sow ma ogidin in gobonnimo dhacayso? Odaygaasina gidaar istaagaya qaawan, waayo odaygan ma ogolin dee aad noo gesiy gafuuraysaan. Odaygan dabada naga riixaya dee ma ogolin, mana arki karno. Anigu shaqsi baan aho, wallaahi bilaahi tallaahi Muuse Biixi iyo Garaad Cali Garaad Jaamac igu wallaahi waxaan necebahay Muuse Biixi, waayo waxaan ogahay inaanay wixiisu caqli ku dhisnayn, waxaan ogahay inaanu qof nina ahayn, waxaan ogahay inaanu dagaal iyo nabad midna waxba nooga taraynin, waxaan ogahay inuu noocu u dhaqaaqaba fashilan yahay. Garaad Jaamac Garaad Cali waa nin dariiq haysta, wix uu ku dagaalamayo waa nin la garanayo, wuxuu u socdo waa nin la garanayo. Marka hore wuxuu lahaa wardegaanadeeda nooga baxa. Wax allo wuxuu ninkaasi ka hadlayo waa nin la garanayo wuxuu ka hadlayo. Kani khudbad buu isla kaa soo hortaagaya, tararararo waxbuu ku hadlaya, xitaa hadalkiisa erey erey ka saari maysi, waayo waa qof aan adeenti u ahayn hogaamin, aan hogaamin shaqo kulahayn weeye. Waayahay, waxaan idiin sheegayaa, in badan baa hadalkayga calaacal u aragta oo aan laakiin dhinacnaba waxba nooga taraynin, aan colaadna waxba nooga tarayn, nabadna waxba nooga tarayn. Waxaan sheegayaa Dhulbahante, waxaan leeyahay walaalayaal, odaygaa fashilmay ee 60-ka jeer fashilmay ee lixdii sanuuna hor fadhiyey Somaliland degtay, ha noo jabinina oo dagaal ha nagu kalifina. Dadkaa dariska iyaga ah aanu la gallo oo dhiigga iyagu isku dhammaado, ilmaada rayaal ha nagu kalifina oo hana kalifina oo ha isku keen dhammaynina oo dad isku midaynu nahay. Degaankiinii maamulkii ka soo eriday oo maamulkii degaankiina da idinkaale, war degaankiina ya idinku haysta, degaankiina idinkaale, maamulkaa keenaysaana idinkaa yaqaana marka runta la raadinayo. Laakiin sabab ma jirto aad dagaalka beelo ugu beddeshaa, sababaad Habar Jeclo magaaladeeda u weerartaa meesha ma taallo. Waa haddaad kibirtoo lagaa qubayo dee.
Sabab ma jirto aad odayga meesha fadhiya fashilmay noogu sii nagayso, annaga aad dagaal noo gelisaa. Macnuhu waxa weeye, haddaad annagana dagaal geliso, odaygii noo fadhiya Hargeysa noo fadhiya fashilaabaad nagu nagaysi, annagiina xaabaa nalaga dhiganaya, waa nalagu faanaya, dhibcaa nalagu raadsanaya, dhiigga iyagii oo dhammaanaya iyo innagii oo isku dhammaanay ayuu dhibca ku raadsanaya, oo kooxaanu ognay dhibca ka dhiganaysaa. Sababaynu innagoo darisa isu dillo isugu dhammaanaa ma jirto. Iminka qorshayaasha socdaan ogahay waxa weeye in sideed aag dagaalku ka bilaabmo, sideed aag in dagaalku hal mar ka wada bilaabmo, dhinacin iyo dhinaca kaleba la qorsheeyo. Anigu aan ogahay oo idinkuna aan qorshayseen, dhinacana la qorsheeyey. War sideed aagoo Habar Jecel iyo Daarooda marka ama Dhulbahantaa marka dagaal ka bilaabmo, sow ma ogidin sideeddaa aagba in raggeennu ku dhimanayo labada dhinacba? Sow ma ogidin oo aynu nacasnimo iyo dhiig faraha la sii gelino, aynu isku sii dhammaanayno, nacaybka iyo colaada iyo yaabka iyo ciilku sii badanayo? Sow ma ogidin? Maxaynu helaynaa waaye marka ciil sii bato? Waxaynu helaynaa bal ii sheega. Waxaan idiin sheegayaa, Dhulbahante waxaan leeyahay, walaalayaal, maamulkii iska soo eriday, idinkiiyo maamulkaa isdilay. Habar Jeclo intaa ay maamulka ku lahayd in leeg baa ku lahaydeen. Ciidanka idinla dagaalamayay inta Habar Jeclo ku lahayd baa ku lahaydeen. Weli waa kaa ina Cambaashe jooga. Ina Cambaashe halkuu taagnaa Faysal Bootaan baa noo taagnaayo, Faysalla waa haysataan, Cambaashana annaga ahayna. Waxaan idiin sheegayaa, laakiin kaayagu maxbuus maaha dee, si sharaf lagu noolyahay ila weyna Cambaashe. Kaayagiisa maxbuus baa ka dhigteen yeelka. Waxaan leeyahay maamulkiisa soo dhaafisay oo diiday oo dhulkiina idinkaa lahaa. Sabab aa markaa caawa sababaa magaalooyinka yaga ugu soo guuraysaan oo aad u xeejisan kari weydo guushii iyo geesinimadii iyo dhulkaagii aad maamulkii odayga fashilan ka soo saartay. War sababaad Habar Jeclo dhulkeeda u qabato oo aad dagaalkii beele ugu beddeshaa, war ma jirto. Ninka Dhulbahante ama inanka Dhulbahante ama odayga Dhulbahantowdii ma jirto dii. Dadkan 2000 oo sanaa daris ahaydeen, colaadoodan waxaad u raadinaysaa waa xay? Colaadoodan waxaad ka raadinaysaa waa noocma? Maxaa kuu diiday inaad maamulkaaga dhisato oo aad nabadaadii xejisato, aad ummadda gogla u sheegto, aad gobonnimo sheegto? Ilaa nin guulaystay baa tae, aad alla barido oo ummadda u yeedho. Maxaa kuu diiday inaad si gobonnimo loo geesinimo la u dhaqanto oo aad tidhaho wax jaafaajiriqoo dambe ina dhex marayaa ma jiro, laakiin ninkaasi hadduuna soo doonto iyo maamulkiisa inta u hadhay waanu iska celinaynaa, Isaaqow ha noogu imanina. Wallaahi bilaahi tallaahi baa nin Isaaqa oo inta ciidankuu wata mooyaane nin idinku imanayoo rabaa inaanu jirin. War cuqaashii Habar Jecloo dhan baana isarki karayn. War boqorkii guud ee Geeska Afrika ee Habar Jeclaana isarki karay. War Garxajisoo dhan baa la yaaban. War awalka uu yahay baa la yaaban. War Arab warkiisa tuur. War ummaddii baa la yaaban. Cid idinku imanaysaa ma jirtay, odaygaas ha noo kadina. Taana bartaa ayaan dhigaya. Dhulbahante waxaan leeyahay, nabad raadiya, weliba guushii idinkaa hayee. Oo adeer, qarankii dee waa ogeydeen, qarankii aanu wadnay dhowr iyo 30-ka sano halka idinkiiyo odayga fashilana noo fadhiyaa dhigteen waa ogeydeen. Ha noo jebinina in odaygaasi nagu sii galgasho qaawaniyo, dhiigga iyaga dhibca ku raadsado, innagiyo idinka isku keen dhameeyo. Waan ogahay oo idinka hubkii waa idiin soo raran yahay, annagana waa noo soo raran yahay. Meel walba waa la fasaxay, deked kasta waa fasaxan tahay, hawsha way socotaa gude iyo debad. Caawa hubka laba shay baa caawa ugu qaalisan geyiga Soomaaliyeed: waa gaadhigii qabaalka ahaa iyo hub waxii la yidhaahdo nooc kastuu yahay. Cid kalena isu iibsan mayse, labada reer ugu badan isu iibsanaya waa Habar Jecliyo Dhulbahante. Ilaahay baan idinku dhaarshay, caqligaa ka warrama. Haddii la weydiiyo caawa maxaa idinka dhexeeya, sababta ugu weyna taallaa waxaa weeye magaalada la yidhaahdo Buqdharkayn ee aad dul fadhidee aanad waxba ku lahayn. Qodobka ugu badan ee caawa saanada ugu badan ee Habar Jecla dagaalgeliyey waa qodobkaa. Waxaan idiin sheegayaa Dhulbahante, waxaan leeyahay, waar ka durka degaanka Habar Jeclo. Waar nabaddu intaasay ku xidhantahay aynu ku noolaanaynaaye, degaankaa Habar Jeclo iskaga durko. Ilmaada rayaalow, dagaalkaa ha u bedelina beelo. In badan badan badanna waan idin lahaa, waayo odaga meesha fadhiyaa in beeluhu isgalaan buu ugu jecelyahay, isna uu hoosta ka caawiyo. Waydinkaa arkaya durba Habarawal noo soo rarayso, Allaha karaameeye, ay soo rarayso baabuurta. Xaggay taagneed baabuurtani durba? Bal inay wuxuu qorshe socdo tahay. Qoorligud markii arrintu saa u dhaqaaqday, markiiba baabuur baa la taagay, Hargeysa laga soo diray. Caynamana markiiba sideed gaadhoo daboolan baa la keenay. Halkay taagnaayeen baabuurtani? Hawshuba hadday hayde, baabuurtani halkay taagnayd? Wuxuu waa qorshe laga shaqaynayo ballaadhan, cidi ka shaqaynayso, iska diyaarsan, madaxtooyada laga soo rarayo. Muuse Biixi waa arkayseen, markiiba wuxuu yidhi waxaan hambalyaynayaa ciidamada madaniga ah. Eg, wuxuu ku farxay dagaalka beelaha galay ayuu ku farxay.
Waa qodobkaan idin leeyahay, ka feejignaada oo yaan idinkoo reere Alla isku kindhamaynin oo dadkii 2000 ee sana dariska ahaaya. Waxaan idiin sheegayaa, waa ninkaynu xukuumadda 33 jirsatee u dhiibnay ayaa markiiba yidhi waxaan hambalyaynayaa beelaha madaniga ah. Afkiisu kaa ma ahayn. Wuxuu ahaa afkiisu inuu yidhaahdo dagaal beeleedka halkaa ka bilaabmay deg deg ha loo joojiyo, deg deg ha loo joojiyo inuu yidhaahdaabay ahayd, oo ciidamo keeno oo ka shaqeeyo oo joojiyo oo labada dhinacba dee ka hadlo, si madaxtinimo leh oo gobonnimo leh u hadlaabay ahayd. Laakiin waa ninka yidhi waxaan hambalyaynayaa ciidamada madaniga ah. Saw kuuma cadda waryaa inuu isku xaabaynayo? Maxaa kuu diiday inaad fikirto? Waayahay, ereygaa markuu yidhi markiiba baabuur baa lasoo dhaqaajiyo, odayaal iyo odaygii daamanka jara daamanka weynaa, muxuu ahaa, sharaf iyo karaama iga mudan yihi, odaygii suldaanka ahaa, suldaanka beelweynta sharafta iyo karaamada mudane Habarawal ayaa markiiba Qoorlugud yimi. Rag ma wado, hub ma wado, waxba ma wado, waxbuu goo ku sidaa iyo in raashiniyo in ariyo in orgaca ayuu wadaa. Ma waxtar baa la yidhahdaa waxaa? War waxaa ma waxtar baa la yidhahdaa? Halkuu ku haye ka soo ururiyey durba? Halkuu durba ka soo qaaday? Bilo iyo sanadaa la ururiyaa waxan, iyo bilo 6 bilood iyo 5 bilood baa la ururiyaa. Halkay durba ku diyaarsanaayeen waxaanuu Suldaan Xasan soo qaaday? Kadib kii Buqdharkayn intaanu 7 casho joogin, 7 casho maxay, wallaahi intaanu maalin joogin ama 3 casho joogin, sideed gaadhoo dhaadheer oo daboolan aad mooddo in meyd lagu sidaabaa laynoo geeyey Caynaba oo laynoo soo taagay. Way ku mahadsan yihiin hadday wax keeneen. Laysa kale waxbaba ma keenini iyo Somaliland kale waxbaba ma keenini, waa ku mahadsan yihiin hadday waxuun keeneen. Laakiin waxaan leeyahay, war baabuur daboolan oo iska diyaaro oo mishina looma baahna oo aad dadkaa isku dhammaynaysaan deriska. Haddaa dagaal ka qaybgelayso, dagaal idinka go'an yahay, beesha Habar Awal baan la hadlaya ee marba odayaal daalay noo soo diraysay oo iyo baabuur qafilan aad moodda inay meyd ku sideen. Waxaanu idiin sheegaynaa, waxaa laydinka rabaa qabaallo, waxaa laydinka rabaa tignico, waxaa laydinka rabaa rag. Waa inaad noqotaan dad dagaal ka go'an yahay. Laakiin sideed gaadhoo diyaarsanaayo meel laga soo raray oo mishin ah oo aanu fahmayno halka loo wadiyo, waxay ka shaqaynayaan iyo cidday u shaqaynayaan iyo cidday u adeegayaan iyo cidday muddo kordhinta u raadinayaan aanu garanayno. Adeer, beriisku dee bakhaarada Cabdi Cawad Cali Indha Deeruu ka buuxaa, bakhaarada Tuur buu ka buuxaa, bakhaarada Ilmaxar buu ka buuxaa, kuwa Dahabshiil buu toonsan yahay, dhammaan shirkadaha iyaguu yaallaa. Barkhad Asli Maydi baa gadi kara 8da sane ee soo socota raashinkii Habar Jecla cuni lahayd ee inanka yar carruurta ah. Markaasaa sideed gaadho qafilanoo halka laga soo dhiibay aanu garanayno. War rag iyo tignikaanu kaaga fadhini. Halkii aad ra keeni lahaydee, xishoon lahaydee, tignika dooni lahaydee, soo guuxi lahaydee, soo yuusi lahayd ee hoonka soo garaacan lahayd baad sideed gaadhi iyo afar oday oo deelay isukaayo soo daba dhigtay oo la yidhi dabka israaciya oo dooshida waa kuwaa galae. Ka waxaan idiin sheegayaa, halkaana waxaan dhigayaa Habar Jeclo, waxaan leeyahay Dhulbahanti, waxaan leeyahay amaamul ayaa joog, qaylada iga daaba daaba, qaylada jooji. Maxaa dhacay? Yaa ku dilay? Yaa ku maagay? Yaa maxaan keenaa? Dee haddaan diyaarinayaa aabbo. May maqlaysaan? Dhulbaante waxaan leeyahay, ka durka dhulka Habar Jeclaya, shooladaa odaygaasina ka shaqaynayo, ummaddaa isku midka tihiin ka durka oo inuu nabad doona, inuu nabad doona. Taasina waa bartaa. Habar Jeclaan la hadlayaa. Habar Jeclo waxaan leeyahay, Boqdharkayn caawa gacantaa ku haysataan, Dhulbaantana weligiin weysdilayseen. 2000 oo sannadood baa xad lahaydeen, inan iyo abtigii baa tihiin, sagaal dagaaloo ka xun baa idinka dhex dhacay. Waxaan idin leeyahay, Habar Jeclooy, 1000 jeer baan idinku yidhi, war iska ilaaliya in xaaba ahaan laydin isticmaalo, in xaaba ahaan laydiin isticmaalo oo nin si aan dunida loo fashilmin u soo fashilmay uu sida xaabada idiin. Waar iga sheergareeya, Ilaah baan idinku dhaarshiyey, iga sheergareeya, wanaag baan ka shaqaynaya, iga sheergareeya. Uu nin soo fashilmo si qof bila'aadani aanu u fashilmin u fashilmay uu xaaba ahaan idiin adeegsado. Waar Habar Jeclay, fikiroo iska ilaaliya oo intaa ka joogi kartaan ee ka fekeri kartaan ee wanaag dooni kartaan doona oo ka jooga ninkaasi waxa uu idinla raadinayo. Wuxuu doonayaa in horta Garxajis loo sheego in Habar Jecla dagaal ku jirto oo xaggana Garxajis laydinkaga dhufto. Wuxuu doonayaa inuu isagu muddo kordhin ahal iyo dhiiggiina ku helo. Wuxuu doonayaa in idinkiiyo Dhulbahante la isku kiindhameeyo, isaguna uu iska fadhiyo. Wuxuu doonayaa inuu shaambadii Gooja Cadde miduu iskaga xoqaa idinka idinka soo dhex baxdo. Wuxuu doonayaa in la yidhaahdo berigii labadaa reer hebel ee isku dhammaaday waxaa waddanka haystay Muuse Biixi Cabdo, waxaa ka shaqaynayay, halkaasuu dhibca ka raadinaya igu wallaahaya.
Waana ninkaas si aan koonka loo fashilmin tijaar. War muxuu ahaa ninkii odayga ahaa ee badweynta ku qarqoon? Ar ii sheega. Asxaabihii iyo kuwii Ilaahay ka gaaloobay, asxaabii ma istakfiran ar kuwii Ilaahay ka fogaaday si aanay u fashilmin ayuu u fashilma. Waxaanuu dhiiggiina ka raadinayaa dhibco, dhibco iyo guul buu ka raadinayaa. Waxaan idiin sheegayaa, Habar Jecloy, magaaladiinna caawa waa haysataan. Hal qodob waa idiin sheegaya oo mar kasta aan idiin sheego, laakiin ummad baatin maskaxda ka jirin, maalin kalaa garan doontaan. Habar Jeclay, mar kasta waxaan idinku lahaa intaa aa igu lahaydeen huwan baad noqotay faqad. Xitaa waxaad isranaysaa Habar Jeclada dhammaanteed ma beeshan baa shar ayaa waxays. War waxaan maxaa ka qaldan? Kulli waxay ku yidhaahdaan bay iyageed moodaysaa in Ilaahay ku soo yidhi. Hadday kuwaas inagu yidhahdaan faqash baa tihiin haddii iyo hebel iyo hebel, kulli waxay koonayaan Habar Jeclay soo faqash baadahay. Eeg, waa ummad caama ah, maskaxda ka jiran, aan garanaynin meesha loo socdo. Habar Jeclooy, intaa nagu lahaydeen faqash baa tihiin, intaa lahaydeen huwan baa tihiin, intaa lahaydeen waxan baa tihiin, waxaanu idiin sheegaynaa waa waxaa socda. Intaa haddana waxaan idinku lahaa, waar Habar Jeclooy, ilaa iyo 25-kii Ogos kadib waxaan idinku lahaa, Habar Jeclay, saanad milatari diyaarsada. Habar Jeclooy, gude iyo dabad dhulka yaanay waxba idinka olinba. Car kiliib kastaan lahaa dib u dhegaysta, Ilaahay baan idinku dhaarshiyey. Maalintan dhaweyda magaalooyinkiinii lagu soo duulay sida cad ayaa fadhiga ka kacdee. Ka waran intaana waxaan idinku waayo waxaan arkayay waxaydaan arkayn. Sidaa u arki weydiin. Waxaan arkayay in dagaalku ballaadhanayo. Waxaan arkayay Dhulbahanta inay dad fudud yihiin oo magaalooyinkiina iska soo qabanayaan. Waxaan arkayay waxyaaba aydaan arkaynin. Waxaan luuqa kala socdaa waxaydaan kala soconin. Waxay soo gaadhaya wararaydaan idinku waxba kala soconin. Intaa waxaan idinku lahaa, Habar Jeclay, gude iyo dibad yaanay waxba idinka dhul oolin. Cid alle cidaa khalad la doonantaan intaa in leegina yaanay jirin, laakiin waxaan diidayay idinkoo iska fadhiya in laydinku habsado. Intaasaan ka dagaalamayay. Haddana waxaan ka hadlayay xaqa. Haddii Dhulbahante khalad lagu samaynayo anigu yeeli maayo. Caawaba iga qora, walaahi bilaahi tallaahi baanan intaa in leeg oo qalada oo lagu samaynayo Dhulbahante aanan yeelay. Intaa in leegoo Garxajis lagu samaynayo yeeli maayo. Intaa in leegoo Habar Jecla lagu samaynayana yeeli maayo. Intaa in leegoo Arab lagu samaynayo Samaroonna wallaahi yeeli maayo. Meel kastoo qaladyaal wallaahi baanan yeelayn ee cidayna ha igu xisaabtamin oo ha iga raadin inaan iska kaa daba rabaaso. Anigu dhaandhaan meehiyo, caqligaygan ku soconaya. Daqiiqad kasta qofka qaldanina wuu noo muuqdaa. Habar Jecla waxaan leeyahay, dhulkiinnii waa haysataan. Wixii idinka dhintay idinka dhintay. Walaalayaalow iyo tolkow, kow diyaargarooba oo diyaarkiina sidaa aa u wadataan, Habar Jeclay, gude iyo dibad u wada oo saanadiinna yaan midh idinka dhulooli. Rag waa isdilayaa dunida, rag baa ku noole. Qodobka labaad, nabad intaa raadin kartaan raadiya oo Ilaahay boggiinna burcad haysu mariyo. 1000 sannadood, kuman sannadood, kumanaan sannadood baa deris ahaydeen idinkiiyo reerka la rabo in laysku kindhameeyaa. Wax alla waxaa colaad caawiyo berri ka keenaysaan haddaa isdhammaysaan iyo haddaa in yar kala dishaan, wax alla waxaa colaad faa'iide ka keenaysaan ma jirto. Wanaaggiinna iyo gobonnimadiinna iyo dadnimadiinnu waxay ku jirtaa idinkoo hadday weliba yar tahay aa inaga soo afjartaan colaadda. Dhulbahantana 50 kilomitir dib uga baxo dhulka Habar Jeclo, adeer, oo dhulkiisa ka durko. Dee muxuu ka doonayaa beeshan? Muxuu dagaal beeleedka ku falayaa? Waabuu guulaysto, sharaf baabuu hantiyey. Maxaa ka galay dhulka Habar Jeclo? Taasina waa bartaa. Dhulbahante waxaan leeyahay, waa Dhulbahantow, odaygaa soo fashilmee aa ka soo erideen Laascaanood ee qarankaanu u dhiibnay bartaa dhigay, hadduu idin soo doonto iska celiya. Cid alle ciddaa garab ka helaysaanna u yeedha. Ninka Isaaqa xitaa idin taageeraya kaxaysta. Cid alle ciddaa dunida garab ka helaysaanna kaxaysta. Noo soo dhangadeeya daqiiqad kasta, annagaa idinku le, noo soo dhangadeeya. Waayo, si aan qof bili'aadani u kibrin buu markii hore u kibri, si aan qof bili'aadani koonka ugu jabinna wuu u jabay. Isagoo madowoo doga buu meelisa soo taagaayo la kibir jabiyey. Maalmaha qaar baan garanayaa garoonka intuu ka soo degay carruuri niman daba yaacayeen, maryo madmadow loo xidhay oo ilaa iyo madaxtooyada nimankaa xiiqa ka dhacay aynu yaabnay. Balas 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 balas, waa la horya dabaya. Waa kibirkay kutusaysaa. Waan ka hadlay anoo xukuumadda taageerayaan ka hadlo, idhi warday waxaasi waa kibir xaddaafa. Waxay balas balastar iyo yaacni makuuriyadii waqooyinankii ilaahay haysta, waxay odaygii 80 jirka ahaa maxaa helay qarankaanuu dhiibnay. Kibirka uu gaadhay bay kutusaysaa. Waxaan idiin sheegayaa, Isaaqna mid baan leeyaho, haddaydaan waxa kibirka ah ee edabdarrada iska qaban, dhammaantiin waa jabaysaan waana dhammaanaysaan, wax guulaa arkaysaana ma jirto.
Haddaydan waxa kibirka edabdarrada aysha farta ka gelin oo aydan iska qabanin, adeer gacali, oo aad qolo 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 qolo, reer hebel, reer hebel, maa macnaa reer hebel? Horta iminka reer hebel ba ma wadaan, waa runta, meela reer hebel ma wadaan. Marka Habar Jeclo waxaan leeyahay, Habar Jecloy, intaa nabi war iga sheergareeya, wanaag baan wadaa, iga sheergareeya. Bilaa aakhiriya adduun ba inaan ku liibaanayaan aaminsanahay aniga. Laakiin kafaqata ii soo qorayey, huwan baa tahay soo qorayey, dowladdaad ka hortimi soo qorayey, niicda soo qorayey, annaga shaqadayada maaha. Xaqiiqadu waxa weeye inaanu eegno adyadda cidda wadda. Xaqiiqada waxa weeye inaanu eegno dhulka lagu habsaday cidda leh. Xaqiiqadu waxa weeye maalinba cidda qaldamaysa inaanu farta ku fiiqno. Hooyadaya hadday qaldantahay aanu aano waad qaldantahay hooye, ka joog, ka joog, ka joog halkaa, waad qaldantahay, aanu gamcaa qabano. Xaqiiqadu waa ta aanu ummadda war wuu qaldan yahay qabta. Taasina waa bartaa. Qodobkii u dambeeyay aan islu taagay, Habar Jecle waxaan leeyahay nabadda ogaada oo walaalnimada ogaada oo intaa nabad raadi kartaan raadiya. 100% waxaan idin leeyahay diyaar garooba oo yaanay waxba idinka dhuloolin. Nabadda gayigeennaa ka jirta layskuma hadlayn.